Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan dhowrayo diinta Islaamka, dastuurka iyo
Baarlamaanka waa la dhaariyey xalay, waago aan baryin baa lagu dhawaaqay, maantana waa la dhaariyey. Ninka ugu weyn ayay iska dhex xulanayaan, kabacdina wuu shurgudoominayaa, kabacdi guddigii doorashooyinka la xulayaa, kabacdi baarlamaan waxay dooranayaan ra-iisul baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa. Markaas waxaa loo dhaqaaqayaa doorashadii madaxweynaha. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan kaga hadlo doorashada madaxweynaha yaa ku habboon. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii shaqadan soo qabtay adag runtii xilliga ay kusoo beegeen. Midba wuxuu yidhi, "Niyow, dowladda waad iska dhigaysaan, xilli baa lagu dhawaaqaya baarlamaankii." Waa 4 PM iyo mise 5 PM meelaha xilliga iyada waagu weli si fiican u beri. Marka waxaan dhahay, war waan layska hayna, dowladnimaduba reer Waqooyi Bari bay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Marka xilliga lagu soo beegay runtii xilli aad iyo aad u cajiiba bay ahayd. Sidee haddii qof ka xanaaqsanaa inaanan lagu soo darin liiska aanu darabshiya wuxuu kicin oo xilli hurday isagoo baarlamaan la yahay buu soo toosay oo golihii baarlamaanka la fadhiyo ee la dhaarinayo. Marka xilli uu xitaa hadduu samayn lahaa wax. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii bisaylka siyaasadeed ee maaragtay buuq la-aanta, qaylo la-aanta, qalalaasa la-aanta inay inoogu dhacday facekii koobaad oo ah runtii facekii ugu cuslaa oo aada indhaha loogu hayay, especially dadyowga aan raallida ka ahayn reer Waqooyi Bari inay maamul buuxa samaystaan, jeclaa in maaragtay la isjiidjiito maanta oo dhan. Laakiin bisaylka dadka deegaanka ayaa horta heerkaa lagu soo gaadhay. Marka hore waxaan Alla uga baryayaa baarlamaankaas cusub inay noqdaan kuwo Ilaahay ku duwo jidka saxda ah oo danta u ah deegaanka iyo diinta iyo dalkaba iyo dadkaba. Waxaan idin leeyahay, nin xil qaaday eed qaad. Maanta kitaabka aad gacanta saarteen xasuusnaada. Qofku hadduu ka leexdo wuxuu ku dhaartay, isagana ciribtiisa dambe uma fiicna, ummadana saameyn xun ayuu ku yeeshaa. Marka saameyn xun ha reebinina, raad xun ha reebinina, ilaaliya oo danta ummadda baad u dhaarateene halkaas inoogu haya. Ilaahayna ha idinku hanuuniyo jidka saxdaa. Inta laga guuleystay waxaan leeyahay, sidaad adiguba u jeclaan lahayd haddaad guuleysan lahayd in lagula garab istaago, guushaada lagugu hambaliyeeyo, walaalkaaga kaa guuleystay ugu hambaliye una garab istaag, sababtoo ah gari laba nin kama wada qosliso. Oo maanta adigu haddaad guuleysan lahayd, isba beritole waad jeclaan lahayd inuu kula shaqeeyo oo aanu dee kuu qaadan xumaataa. Marka in lays wada maaragtay cafiyo oo halkaa qofkii hadhayna uu yidhaahdo, "Awalba anigu umaan soo dagaalamin, dhibaatana uma soo marin inaan kursi ku fadhiisto, ee inaan guusha maanta aan joogo gaadho ayaan usoo dagaalamaynay." Taa wayna horta mar walba ahaataa miisaankeena siyaasadeed. Inta haddaan kaga gudbo hambalyada, ee waxaan rabaa inaan usoo noqdo madaxweyne yaa noqon kara. Haddaba facekii ugu dambeeyey yaa madaxweyne noqon kara? Aniga markaan iska hadlo shaqsiyadayda ama rabitaankayga, laba shaqsi baan wataa, waa Firdhiye iyo Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal horta runtii weligeyba iyadoo aanan xitaa dagaal dhicin oo waxba, waxaan jeclaa dad deegaanka dispute-ka ah inta dispute-ka laga saaro, maamul loo sameeyo, nin Jamaal oo kale ahi uu madaxweyne ka noqdo, caalamka ka gado. Runtii waxay ahayd dreamkayga ahayd, riyadayday ahayd. Maalintii dhaweed markii lagu yiro wuu musharaxan yahayna, runtii aada iyo aad ba ugu farxay. Balse waxyaabo fara badan oo kale ayaa jira. Waxna waa wax adigu aad rabtid, waxna waa wax lagama gudbaano, xaqiiqooyin jiro ah. Dadka aqoon-yahanka ah oo runtii ama dee aada waxu doroso xaaladdu hadba sida ay tahay, dhinac walba markii aan wareystay waxaa soo baxday inaysan timekani timekii Jamaal ahayn. Waana idin sababeynayaa. Marka hore anigu saas ma aaminsaneyn runtii, laakiin markaa dad badan wareystay arrintan ayaa ii soo baxday. Waxaa la dhahay deegaankii Maakhir waxaa ka taagan qulqulato siyaasadeed oo laba maamul ayaa midoola dhinac ka sheeganayaa, oo weliba dee ay xoog mareysaa. Markaan eegna hadda xagga Puntland oo kale, qoriba badanideelo hortaagan yahay sida runta ah. Jamaal ma yahay markaa nin kaga hortegi kara qori deegaankaas aynu walaalaha nahay reer Puntland? Maya, mustawihiisa ma aha. Dhinaca kale reer SSC Khaatumo haddaa usoo laabto, dagaalka qabiil baa lagu galay, saa la wada socoteen. Qabiil qabiil baa ciidamada u fadhiyaan, saad la socotiin. Ilaa hadda dad baa hubaysan shacaba, saad la socotiin. Qabiilo hubaysan Jamaal hadda faraha ma la dhexgeli karaa isagoo oo nin aqoon-yahana ah? Taasina waxay soo baxday maya.
Hubka dhigis waxa uun ku samayn karaa ninaan ka xishoonaynin oo maaragtay dee fartay doonaanba lo qori kara. Laakiin Jamaal waa nin aqoon-yahana, waa nin maaragtay xoogaa kala yare mustawa ahaan aanay u habboonayn inuu reera qabiilo u hubaysan uu dhex galo, runtii uma habboona. Sidaas si lamida weli deegaanka nabadi dee kama dhalan oo cid aynu nabad la qaadanay ilaa hadda ma jirto, oo dadka aynu la dagaalay weli dee maxaabiistii waa ku kala maqan tahay, dagaalkii weli sidiiba halkii furimihii uu taagan yahay. Jamaal waa nin marka hore baasaboor international haysta kow, marka labaadna waa nin kasoo shaqeeyey hay-adaha caalamka sida maarata urur goboleedka IGAD oo kale. Waad ogtihiin dadka meelahaasoo kale ku lug leh dagaal ma geli karaan. Meelaha furimaha haddii lagu arko dee isla markiiba waxaa la siinaya warning baa la siinaya. Jamaal hadda intuu tuuto qaato furimaha hadduu istaago, isagana sumcad ahaan iyo mustawa ahaan uma fiicna, dadkii reer Waqooyi Barina uma fiicna, sababtoo ah dee qofaan de haddii dagaal lagu soo qaado khasabna dagaalamay noqonaysaa, xaggana pressure baa laga saaraya. Hadhowtana waxaa la odhanayaa dee ninkii dagaal oogaha ah. Runtii ma u habboona. Laakiin hadduu yahay qof aan baasaboor caalamna haysan, hay-ado caalamna shaqo ku lahayn, sidaa maaragtay Firdhiye oo kale aan u joojinayn cidna, oo baasaboor waddan kalena ma haysto Firdhiye saan malaynayo, hay-ado kale oo international iyo usoo shaqeyna ma jirto, cid pressure garayn kartaa ma jirto. Sababahaasoo dhan markaan isku soo koobno, Jamaal wuxuu ku habboon yahay dalka oo gacanta inuugu wada jira, oon dagaal jirin, oo nabad la qaatay, maxaabiisaan lakala haystay, waxaan oo dhan la xaliyey. Xitaa xalinta maxaabiisaha xoogaa waxay noqon doontaa waxyaaba cos dad baa sensitive ka qaba runtii sii deyntooda iyo waxa iyo ka hadalkooda iyo markaa taa laftigeeda in dhibaato keenta way dhici kartaa. Aduu waxyaaba fara badan isku soo wada duubo, maanta Jamaal dan uma aha isaga, reer Waqooyi Barina dan uma aha inuu madaxweyne noqdo. Macalasaf markaa madaxweynehi aan watay halkaas ayuu inuu soo baxana way dhici karta, de kale wuu tartamaya, hadduu soo baxana mar walba waa la shaqayn lahayn. Either way, yaa soo hadhay marka Jamaal laga yimaado? Waxaa soo hadhay Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye. Dadka inta ugu cadcad baynu sheegayna. Qofka labaad ee kusoo xiga, macnaha Jamaal iyo Firdhiye waa labada qof ee la islahaa iyaga ugu shacbiyad badan, laakiinse waxaa kusoo xiga Cabdirasaaq Khaliif baa kusoo xiga Firdhiye marka Jamaal xagga aynu dhigno. Okay, Cabdirasaaq Khaliif saad la wada socotiin waa nin hadaladiisii aynu qiimaynay, bulshadu runtii aada uga soo horjeesatay, aan loo bogin qaabka hadalka u dhigay, shirarku Nairobi kusoo galay, halkaa Ciro iyo Deni iyo ay ku shirayeen loo malaynayo inuu qeyb ka ahaa, hadalkii uu ka jeediyey Laascaanood iyo shirkii halkaa ka dhacayay oo si isu waafaqay, dadku aad bay uga boodeen. Kabacdina jawi hoose ayuu hadda ku socdaa oo wuu saaxaddii wuu ka yar fadhiista. Waxaad moodaa inuu isleeyahay isgaabi intaa ka badan yaan sumcadaadu bal hoos usii dhicin marba mara ka dambeysa, maadaama bulshada aanay aad kuu soo dhaweyn. Marka dadku waxay isweydiinayaan yuu isku halaynaya qofku, ileyn galaangalka xildhibaanada iyo maaragtay ololaha iyo waxaas dee waa waxay ka mid tahay hadhowto qofku fursadiisa doorasho. Maxaa keenay marka Cabdisaaq inuu isgaabiyo? Waxaa keenay maadaama qofku markuu uu tartamayo, madaxweyne u tartamayo, ay tahay inuu markasta meel ku tiirsanaado. Majority meel bay ku tiirsan yihiin dadkan specially soo baxaya. Meesha ugu badan ee uu ninkani ku tiirsan yahay waxa weeyaan waa Deni weeye. Denina wuxuu kusii tiirsan yahay Imaaraadka weeye. Imaaraadkuna meeshuu kusii tiirsan yahay Ingiriiska weeyaan. Intaasuba dhismaha Waqooyi Bari way kasoo horjeedaan. Marka inay dhaqaalo ku bixinayaan shaki kama taagna. Marka waxaa lagu yidhaha adigu niyow intaa ka badan hasi sii sumcad dilin oo ha hadlin, laakiin xildhibaan allaale xildhibaankii la doono ha lasoo xulo, waxa adigu ha ku yeelan luga, laakiin markay kuusoo baxaan waa inaad isticmaashaa ti loogu jeclaataan, annaga ayaa kula garab taagan. Sidaa awgeed Cabdirasaaq maadaama uu meel kale ku tiirsan yahay oo uusan ahayn nin ay ka go-an tahay qadiyadda reer SSC Khaatumo, sidii awalba hadalkiisa inooga muuqanaysay, waraysiyo hore uu bixiyey inooga muuqanaysay arrintaa iyada ahi. Xitaa waxaan maqlay madaxweyne ku-xigeenka u wataa waa nin Dhulbahanta ah, mid iyada laftigeedu layaab igu noqotay aniga, taasoo kuu muujinaysa jiritaan maamul weyn oo Waqooyi Bariya inaysan xitaa maskaxdiisaba ku jirinba, sababtoo ade dadka gadaasha ka riixayaad ka fahmaysaa qofka raba SC, maxaan ku rahdaa, Waqooyi Bari inuu noqdo maamul awood loo keligii isku tiirsan oo buuxa. Qofka doonaya dee maba la saaxiibi karo dadka aynu ognahay, soo maha? Imaaraad baanu la saaxiibi karin, Deni baanu la saaxiibi karin, Ingiriis baanu la saaxiibi karin. Intaasina waa waddo xidhiidhsan oo isku soo wada taxan. Marka Cabdirasaaq dan uma aha jiritaanka Waqooyi Bari, sidaa daraaddeed isagana banaanka inuu tuuraynaa. Laakiin go-aankan yaa iska leh? Go-aankan waxaa leh 83-da xildhibaan ee kitaabka gacanta u saaray danta dalka, diinta iyo dadka. Hadday dadkaasi kasoo baxaan waajibaadkii saarnaa, qofka u danta ah deegaanka oo right now kolley inta aan anigu ku taageersanahay laba qodob baa ugu muhiimsan. Intaasoo qodob ma tirinayo. Waxaa laga yaabaa inay labadaa mooye wax kaloo ku wacan yahayba aysan jirin, laakiin innaga rabitaankeena iyo hadafkeenna labadaasaa buddhig u ah, wixii kaleba wacaana kugu daatay. Firdhiya labada shay oo dadka oo dhanna ay taageerada uu kaga haysto waxa weeye, nin horta qadiyadan laga iibsan kara ma aha. Waxaanu wiilasheena iyo gabdhaheenu u xabaalayna qadiyad bay ahayd. Kursi ma ahayn, dangaara ma ahayn, shaqsi ma ahayn, reer ma ahayn. Waxaynu u aasnay wiilasheena iyo gabdhaheena waxay ahayd qadiyad bay ahayd. Qadiyaddan ninkay ka go-an tahay oo tijaabsani waa Firdhiya, oo ah wax kasta oo lagu baayaco inuusan ka tanaasulaynin, in cid walba oo siyaasad kusoo weerarto uusan u jixinjixaynin, inuu derbi iskaga gudban uu yahay ciddii doonaysa inay jiritaankeena meel kaga dhacdo. Taas waa qadiyadda. Qodobka labaad oo isagana buddhiga ah waxa weeye inuu musuq maasuq xalaalka yahay, sababtoo ah musuqu meesha u yimaado qadiyadda iyo waxa kale oo dhan way baxayaan. Buddhiga waxaa u ah marka qofku inuu qadiyad yeesho, inuu go-aan yeesho, inuu rabitaankiisu socdo. Waxaa aas aas u ah inuu iska ilaaliyo wax allaale iyo wixii musuq shaqa ku leh. Qodobka saddexaad ee aan ugu darayaa waxa weeyaan arrintii markii aynu lahayn Jamaal kuma habboona, oo ahayd furimaha dagaalka, hubka dhigista, ma aragtay, waxyaabahaasoo dhan isaga dee shaahiisa ma aha. Biyo u kaban maayo inuu kaara dushiisa fuulo. Isagoo kaara saaran haddii lagu soo sawiro xitaa cid wax odhan karta iyo cid juuqa odhan kartaa ma jirto. Walaa beel caalam baanu aqoon, walaa maxaan ku dhahday hay-ado kalaanu aqoona xuquuqul insaana. Dadkiisa iyo deegaankiisa waa nin kaara dushiisa u fuuli karo, tuutaa u qaadan kara. Saddexdaa qodobba innaga waxay inoo tahay qadiyadeena, waxay u yihiin 1 iyo 2 iyo 3. Sidaa daraaddeed Firdhiye ayaa mudnaanta leh. Inta sanad kula dardaarmaya xildhibaanow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.